Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sameynayaa insha Allah sida loo sameeyo muufada. Waxaad u baahan tahay qaado sokor ah ama laba qaado, hadba siday u badan tahay alaabtaadu, qaado cusbo ah. Waxaad kaloo u baahan tahay xabad ama labo ama saddex oo tun oo aada jebisay, ama tun ama shiid insha Allah. Waxaad kaloo u baahan tahay xabad khamiirka qoyan ah, xabad khamiirka qoyan ah. Waxaad u baahan tahay oo kale koob caano garuur ah iyo koob caano garuur ah iyo koob Sprite ah. Waxaad kaloo u baahan tahay laba xabo oo ukun ah insha Allah. Qofba suu asaga intuu sameynaya la eg tahay. Hadaa wax yar sameynayso xabad, hadaad laba wax badan sameynayso sida aniga camal, waxaad u baahan tahay labo ama saddex baad ka dhigan kartaa inta adi doonto oo adig kugu xiran tahay. Maxaa soo haray? Waxaa kaloo u baahan tahay jariirta ama galeyda shiidan, qofba suu u yaqaano, ama budo ha noqoto ama jariir ha noqoto, waa isku mid, laakiin anigu jariirta aan isticmaalaa. Dhibic yar oo saliida, adi wax yar oo saliida insha Allah ayay u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay biyo qandac ah, adiga intii kugu filan adaa yaqaana intii aad qasayso qofka. Kulli anu hadda half liter camal meelahaasan insha Allah ku shubi doono haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo u baahan tahay inaad isku qasto intii aan hadda sheegnay. Markaad isku qasto, jejebi wixii dhan, yacni sokortii waa inaad baabi'iso iyo cusbadii iyo qamiirkii, inta kale awalba way baaba'sanaayeene. Qas markaas. Qof walba waa intii uu u baahan yahay ku xiran tahay. Haddaad laba qof tahay, saddex qof tahay, afar qof tahay, qiyaastaada isticmaalo. Kulley qofka muhiimadda waxaa waa inuu ingredientiga helo. Markaa ingredientiga hesho, kulley intaa u baahanta adaa ogaan kara. Markaa isku qasto, intii hadhowti kugu filan oo markaasayta oo bur ahaad ku daraysaa haddii Alla idmo. Marka hadda waxaan ku daraynaa burkii insha Allah, intii nagu filan. Anigu laakiin waxaan hadda u sameynayaa dad badan. Marka qofku markuu dad yar u sameynayo, kulley intaa waa ka yaryahay, yani wuxuu isku dardaray. Marka ma u baahanayo bur saas aada ugu badan. Anigu hadda waxaan u baahanaya bur aada u badan, ilaa kiilo iyo bar ka badan insha Allah. Sidaad aragtaanba hadda xoogaa isku qas. Kadib maxay tahay, qas ilaa aad ka aragta cajiinkii oo israacay oo asaga dhan maasha Allah noqday, jileec iyo faraha ka fuqaayo oo kaal iska arag noqday. Yani kadib waxaa sameynaysaa insha Allah saliid yar faraha isaga fuji, saliid yar kor dusha ka maray si uu kugu sii jilco, uu qamiirkii iyo wixii dhan asaga dhan uu u noqdo yacni wax isgalgalayo, hadhow aad calaacasha ku fidin karto ama faraha hore mari saliid meesha aad ku fidinaysay agteeda si aad usoo saarato had markaad jarjarto. Yani qof waa suu isticmaala, dad saxamaba waaweyn haysatood u isticmaashana adiga le waaye, laakiin anigu kulley kolba sidaan aan u isticmaalaa. Jar yacni kuuskuus, kadibna jar xabad xabad kuuskuus ah oo isla eg. Markaad dhameyso ood yacni kuuskuuskii iyo isla eg eg insha Allah. Markaad kuuskuuska isla eg aada sameyso kadib, waxaad sameynaysaa, waxaad soo qaadanaysaa laba saxan oo aada diyaarsanaysid oo saxamada foornada wax loo geliyo kale ah. Waxaadna sameynaysaa, kasoo bilaab kii kuugu horeeyey cajiinka, maxaa yeele isagaa qamiiray. Farahaaga ku fidfiday wax yar. Markaad ku fidiso, ka dhig oo yacni sidii muufadii camal. Kadib saaro saxamadii ilaa kulli aada saas ka sameyso oo aada saliid yar mariso korkooda. Saliid aaday muhiim u tahay muufada xaggeeda, yani maha saliid lagu shiilayo ama lagu shubayo, waa wax un lama marinayo, mar walba maris u baahan. Qofkaan rabinna wuu ka dayn karaa, laakiin waxay u sameysaa, yani waxay ka dhigtaa isdhexgal iyo maasha Allah wax eh way ka dhigtaa. Yani saliidu markaas yani muufada way caawisaa inay jilcanaato oo aysan noqonin yani sidii rooti camal qaleyl ah. Kadib markaad dhamayso, birtaawada dabka saaro. Birtaawooyinka isku mid maaha. Waxaa jirta birtaawo markiiba kaaga dhigayso saliid u baahan, iyo birtaawooyin maasha Allah ah oo qaali ah oo birtaawada aan waxba ku dhegin ah. Isticmaal birtaawo quality leh. Markaasna yani uma baahnaad hoosta saliid ka mariso, dusha yarka wax yar markaad sasaarta meesha wax yaroo saliid beena farahaaga ama dul mari. Yacni muufada Kadib dab dhexdhexaada u sameey. Haddaad dab dheer oo holan ah aa ku sameyso, way kaa gubanaysaa, dhexdana ceerinay ka noqonay, labada dhinacna way ka gubanaysaa. Ma fiicna. Dabku waa inuu yahay noqdo dab dhexdhexaad ah oo ay muufadu bislaato si xaq ah oo aana yacni degdeg iyo waxna arkin. Hadba garaac, dusha ka garaac, si aad yacni ilaa salka u ogaato inaad yacni biseli ay tahay oo aan dhexda cajiin kaaga noqonin, insha Allah. Saas markaa sameyso oo aada cabaar gargaraacdo, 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 maxay hayto, gedi, haddana dhinaci kale ka fiiri, haddana dhinaci kale usii waxay. Haddaad qofba sii jecel yahay, dadna waa madoobeystaan oo madoway ka dhigtaan, dadna iyadoo dahabi bisil ah. Anigu waxaan jeclahay nooca dahabiga ah ee bisil. Marka hadda iyo sidii aan insha Allah aan ku cuni lahayn, u samey goosaar ama iidaan fudud, hadba saa u taqaanid hadalka. Waxaan soo qaatay badeelihii, waxaan ku shubay wax yar oo saliid olyoliiba ah. Saa ujeedaan, waxaan ku daray basal xabad ah iyo laba jab barbarooni ah oo kala kalar ah, kamsar cagaar, insha Allah. Markaan intaas ku daray, waa isku walaaqay, waa isku gaduudiyey xoogaa. Qof bas u samaystaa kulley. Tani maaha yacni wax aan cashar qof siinayo, laakiin waa lacala sida aan ku cuno aniga aan sheegaya. Haddii Ilaah yiraahdo, dad baa hilib ku cuno, dad baa maraq ari iyo adduunyo iyo ula taga, laakiin anigu kuma jecli. Infaati sida aan ku jeclahayan insha Allah aan idii soo bandhigaya. Wax yar kadib insha Allah ku dar yacni maxay ahayd cusbo yar. Kadib insha Allah waxaad ku shubaynaa waa kana isbinaashkii. Isbinaashka dhowr nooc waaye, isagoo fresh oo lasoo iibiyo jira, laakiin hadda kan aniga aan isticmaalayaa waa midka kuuskuusanay, shiidanaya, yacni friiska ku jira. Kadib maxay hayto, markii hore waxaan ka ilaawayay inaan ku daro kasiro tuun ah, laakiin macna male, dib baan kaga daray, iyo laba qaado oo yaanyo ah oo yaanyada qasaca ah. Kadib koob biyahan ku shubay, waa faahfaxiyey ilaa ay ka bislaato. Kadib walaa waa kana insha Allah. Jasaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum.